Fadhigii maanta ay yeesheen mudanayaasha Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland oo shirgudoominaya guddoomiyaha golahaasi, Mudane Saleebaan Maxamuud Aadan, ayaa xildhibaanadii kasoo xaadiray fadhigaasi waxa ay ka dhageysteen oo golaha kasoo horjeediyey guddiyada joogtada ah ee Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland warbixino kooban waxyaabihii u qabsoomay iyo waxyaabaha golaha horyaala. Geesta kale, guddoomiyaha Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Saleebaan Maxamuud Aadan, ayaa xildhibaanadii kasoo xaadiray fadhigaasi waxa uu u sheegay inuu dhammaaday kalfadhigii 90aad ee Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland, kalfadhigaasina uu sidaa ku xidhmay muddo 45 cishaana uu golahu fasax u yahay.
Gudayaashu aad bay ugu mahadsan yihiin warbixinta ay soo jeediyeen, aad baa u mahadsantihiin. Kalfadhigii 90aad inuu inoo dhan yahay, waxaynu qaadanaynaa fasax 2 bilood. Fasax 2 bilood aynu qaadanaynaa. Waxaa la soo noqonayaa 15-ka bisha August, bisha sideedaad. Ilaahay khayra ka dhigo, Ilaahay khayra ka dhigo.
Xamse Qurbaani iyo Cabdigaab, Warbaahinta Qaranka Somaliland, Golaha Guurtida.